Hay-adda DDG oo ka mid ah hay-adaha maxalliga ee ka howlgala gobolka Gedo ayaa maanta guryo loo dhisay dadkii degaamaysay degmada Dowlo ku wareejisay maamulka iyo dadkii loogu talagalay, iyadoo munaasabad ballaaran oo ka dhacda xaafadda cusub ee degmadaasi lagu qabtay. Warkaa waxaa Doolow inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Qani.
Munaasabadan lagu wareejinayay guryahan gaaraya 58 guri iyo 29-ka musqulood ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya, xafiiska hay-adaha ee gobolka iyo madax ka socotay hay-adda DDG oo iyadu mashruucani fulisay, kaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan qaar ka mid a dadkii barakacyaasha ahaa ee ayagu aanan doonaynin inay dib ugu laabtaan goobihii ay kasoo barakaceen markii hore. Waxaana xafladani hadal ka jeediyey gudoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Aadan Barre Cali iyo saraakiishii ka socotay hay-adda DDG, kuwaas oo sheegay inay si fiican uga faa'iidaystaan bulshada lagu wareejinayo guryahan.
Oon maanta ku wareejinaynaa dadweynaha ay tahay waa ugu mahad celinayaa, waxaana ka filayaa kuwaan kuwa ka taya badan inoo dhisi doonto ee adinkana kuwii ku calfada oo si wanaagsan u gala oo kuwa qiimale ku suga inaad noqotiin baan Ilaahay ka rajaynayaa. Ku soo dhowaada. Waa marka koowaad oo DRC dhistay degmada Doolow u dhistay guryo loo qaybiya dadweynaha degmada Doolow. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa, idinku soo dhaweynaa guryihii ood u qaadan doontaan shahaado rasmi ah oo aad moodaa inay tahay guryihii loo goosan jiray sabarlooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgelkiina. Cabaar baa meesha laydinku hayay, Cabdiqaadir baa idinka raaligeliyey arrintaas iyadaa. Waan ku celinaa anigana mar kale inaad ka raalli hataan waqtiga farada badnaa oo aad sugayseen hawshan. Waxaan rabaa inaan si khaasa ugu mahad celiyo hay-addii dhistay guryahan iyo ciddii iyo kuwii fangareeyeyba, DRC iyo siida labadaba. Shaqo badan baa gashay, hawl badan baa gashay, ilaa last minute baa la shaqeynaya, ilaa hadday weli shaqo ka socotaa oo ayna dhammaanin. Iyo nimankii shaqadan contractorska ahaa oo fuliyey ayaga laftirkooda mahad gaar ahay leeyihiin. Waa deegaan fiican, iskuulkii laamiga dhinaciisa ka yaala, biyihiina way dhow yihiin, way idiin imaan doonaan hadduu Ilaahay.
The social affairs and the contractor and all the other government officials who are here.
Waxaan ugu horreynta aan u mahad celinayaa DC-ga iyo humanitarian coordinatorka iyo Axmed oo conductorka marka iyo contractorka oo guryaha dhisay. Marka waa ka.
And also all the beneficiaries, all those who are before me, and those who have come for this function.
Iyo waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa dadka oo yani ka soo qayb gala oo beneficiarieska ah oo ayagana maaragta waqti dheer meesha ku qaatay.
I also want to thank the local administration for welcoming us. I was the first person who came here in 2012 to do the assessment before AQ came. And we were really given a lot of welcome and appreciation, and we were asked to now we can work without any problem.
Aniga waxaan ahaa u dhahay qofka ugu horreeyay Doolow imaaday 2012-kii. Intaan aniga imaanin, ninka koow meesha assessment ku sameeyey oo daraasad ku sameynay in xafiis laga furi karo in kale asagoo ahaa. Kadib ayaan aniga imid. Marka wuxuu yidhi waxaan isoo dhaweeyey markaa maamulkiina mahad celin gaaraan siinaa arrintaas, saasay ii soo dhaweeyeen.
For today, we are happy that we are going to hand over the 54 SSB houses. Before we are done 155 in Kabasa camp, but those were the grass mats traditional houses. So for today, I think it's a good pleasure for us to be able to work out these houses for us.
Guryahan oo guri kasta uu ku qoran yahay nambarka ayaa dadku waxaa lagu siinaya qaab bakhtiyaa nasiib ah, ayagoo waraaqa ay ku qoran yihiin nambarada oo ku jira bokadna qof kasta uu kala baxayay. Guryahan ayaana noqonaya mid wax weyn ka taraya dibadejinta loo sameeyey dadkii barakacyaasha ahaa ee kala hore deegaamaysay degmada Doolow Soomaaliya. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolow Soomaaliya.